Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay ayaa inagala soo hadlaya. Anigu waxaan Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena duhur aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, kooxda Al-Shabaab oo weerarkii ugu cuslaa markaani ka bilowday deegaanada Hirshabeelle, iyadoo markaani baadi ugu cusleeday dadka ay markaani weydiinayaan. Al-Shabaab ayaa markaani qabiil qabiil isku dhacayaan. Hadda waxaa isdhacayo Abgaal to Abgaal ayaa la isku dhacaya. Haddii aad hore ogeedeen in beesha Xawaadle Al-Shabaabka ku jiro ay dhacayaan Xawaadle kaleeto, laakiin hadda waxaa bilowday degmada Riin Urgood in layska wadanayo xaasaskii, ciyaalkii iyo sidoo kaletaba xoolihii oo markaani Al-Shabaabkii ugu badnaa Riin Urgood markaani ay ku dhacayaan. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay degmada Yaaqshiid, iyadoo saaka lagu soo waabariistay qayladhaanta shacabka degmada Yaaqshiidna. Saaka waxay ahayd marxalad kaleeto ka duwan subaxyadii horey usoo mareen. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, haddii uu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ciidamo hor leh oo Xamar lagu soo kordhiyey, iyadoo markaani wadooyinka ugu waaweyn ee gala Villa Soomaaliya iyo sidoo kaletaba laamaha amniga oo markaani aad loo adkeeyey ciidamadani lagu arkayo. Ciidamadani ayaa markaani lagu soo xardhay Koofi Anan ama Koofi Gaduud sida loo yaqaanaba, ciidanka sida gaarka madaxtooyada uga amar qaata. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogahaasoo dhan ayaan doonayaa inaan ini faaqido hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Wixii macluumaad iyo sidoo kaletaba xogo oo kusoo kordho inta aan ku guda jirno warkeenna ayaad maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Yaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka deg dega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad baan mar kale u mahadsantay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafay sii xumaanaysa, iyada oo weerar culus ay markaani ay sheegayaan in ay dagaal culus ay ka socdo deegaanada markaani kooxda Al-Shabaab waqti xaadirkani ay ku jiraan weerarka markaani laysku hayo in sakaawaadka si xoog ah dadka reer miyiga looga qaado, halka degmada Yaaqshiidna laga soo sheegayo markaani dhimasho iyo dhaawac aad u xoogan, barakaca oo markaani oo aad usii siyaadaya, iyadoo markaani ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu soo kordhiyey caasimadda magaalada Muqdishona ay dhibaato culus ee markaani ku tahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kaletaba shacabka reer Muqdisho oo markaani iyagaba qudhooda hadda la daaladhacayo rafaad iyo sidoo kaletaba wadooyinka magaalada Muqdisho oo aad markaani jagboontiyada loogu soo siyaadiyey. Hase yeeshee, maxaa ka socda Shabeellada Dhexe waqti xaadirkani? Xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ayaa markaani waxay kasii daraysaa Shabeellada Dhexe, iyadoo markaani la warinayo in Al-Shabaabkii ugu badnaa waqti xaadirkani ay ku soo rogeen amniyaadka inay markaani qaadaan sakaawaadkii ugu xoog badnaa, iyadoo markaani ay isdhacayaan qabiilada qaarka, qabiilada gaar oo markaani beesha Abgaale ku wada jiro. Degmada Riin Urgood ayaa la warinayaa, daawadayaal, in waqti xaadirkani layska watay xaasaskii iyo caruurtii halkaasi ku sugnaa, iyagoo markaani loogu hanjabayo haddii ay dhiibi waayaan sakaawaadka ee kooxda Al-Shabaab ay doonayaan in xaasaskooda iyo caruurtooda aysan dib u arki doonin, iyadoo markaani qaybta hadda laga haysto xaasaska iyo caruurtaba ee markaani Abgaal ay hubkoodii iyo gaadiidkoodii ugu badnaa ee hadda ay bannaanka usoo saarayaan si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaani Al-Shabaab markaani aad markaani uga baqanayaan in dadka deegaanka ay markaani ay dagaal culus ay ku qaadaan degmada Riinogood iyo sidoo kaleetaba tuulooyinka kaleeta ee hoosima. Hase yeeshee, waxaa ka soo baxayo dhawaq inaba aanan caadihayn oo dhagaha dadka waqti xaadirkan aan u roonayn, iyadoo markaani laysku dhacayo beelbeel iyo qabiil qabiil laysku dhacayo. Sidoo kaleetana Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa hadda waxa ay xoog ku wadanayaan arigii iyo sidoo kaletaba geelii reer miyiga ay lahaayeen, iyagoo markaani raggii qoysaskaasi lahaana ay ka soo aadeen tuulooyin kaleeto iyo magaalooyin kale ay markaani nolosha ay ka dabarayaan, iyadoo markaani xaasaskoodii iyo caruurtoodiina loo haysto madax furasho inaba aanan caadihayn.
Hadda laakiin waxaa suurtagal ah in Al-Shabaab iyo sidoo kaletaba ragga tuulooyinkaasi jooga ee Ruun Nirgood ilaa sidoo kaletaba tuulooyinka kaleta hoos yimaado Shabeellada Dhexe inay markaani ay rasaasta noolnool ay isku dil habin doonaan. Cabsi xoogan ayaa halkaasi laga warinaya, daawadeel. Gudaha caasimadda ee magaalada Muqdishona saaka waxaa lagu waabariistay rasaas noolnool oo ka dhacaysa degmada Yaaqshiid, iyadoo markaani xaafadaha qaar dadka saakay ay ku waabariisteen ciidamo aad u tiro badan iyo sidoo kaletaba rasaasta oo ooda looga qaadaya qaar ka mid a shacabka reer Muqdisho. Sidoo kaletana waxaa lagu arkayay hawada sareeto diyaaradda dagaalka ee loo yaqaano F-16. Lama yaqaano ujeedada loo kiciyey iyo sidoo kaletaba bartilmaameedka diyaaraddaasi ee ka dambeysa ay dul habeenaysay degmada Yaaqshiid. Xaaladdu hadda waxa ay markaani ay maraysaa meeshii ugu xasaasisneed, iyadoo magaalada Muqdisho saaka laga dareemayo markaani qas xoogan iyo sidoo kaletaba isku dhacyada shacabka iyo sidoo kaletaba dadka ayaa markaani sii kordhaya. Dhaqdhaqaaqyada weli waa ay socdaan. Sidoo kaletana weerarka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wado dadka degan magaalada markaani Muqdisho, degmada Yaaqshiid, ayaa hadeertani cabsida ay kusii kordhaysaa, iyagoo markaani isdifaacayo. Sidoo kaletana waxaa la arkayaa hooyooyin ka cabanaya in markaani ay rasaasta noolnool ee guryahooda ugu tagtay. Sidoo kaletana dhaawaca ayaa maanta isbitaalada magaalada Muqdisho buux dhaafiyey. Sidoo kaletana dhimashada ilaa iyo hadeertaani si sax ah looma soo tirikoobin. Wararka naga soo gaaraya deegaan aad iyo aad ugu muhiimsan ee kooxda Al-Shabaab ee waqti xaadirkana ay dhibaataynayaanna, ilaa iyo hadda saacadani waxaa la warinayaa in ay noqonayaan kuwii ugu horreeyey oo markaani noqda hiirowga oo iska celiya kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in barakicinta ay markaani dhalisay iska hor imaad iyo sidoo kaletaba rabshado sababay dhimasho iyo dhaawac, inkasta oo markaani tirada rasmiga ah ee khasaaraha aanan weli si madax bannaani loo xaqiijin. Dhacdadani ayaa markaani kusoo beegmaysa xilli magaalada Muqdisho ay ku soo ocdaan dhaqdhaqaaqyo amni iyo sidoo kaletaba xooge dhaqdhaqaaqyo amni iyo sidoo kaletaba xoojin oo markaani la xoojinayo wadooyinka ugu ballaaran ee soo gala magaalada Muqdisho, iyadoo markaani shacabka ay qeybo ka mid ah ay walaac markaani ka muujinayaan xaaladda sii xumaanayso oo markaani aad looga cabanayo. Sidoo kaletana ciidamo hor leh ayaa markaani lagu soo kordhiyey magaalada Muqdisho, iyadoo markaani la sheegaya in ciidamadani loo diyaarinayo xoojinta amniga iyo sidoo kaletaba ka hortaga weeraro laga cabsi qabo in markaani ay suurtagal ay tahay in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan. Imaatinka ciidamada cusub ayaa markaani kusoo beegmaya xilli ee hay-adaha amniga dowladda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo lagu adkeynayo ammaanka caasimadda, gaar ahaan goobaha loo arko in ay markaani yihiin xasaasi, oo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayo in ammaanka magaalada Muqdisho aada loo adkeeyo. Hase yeeshee su-aalaha ugu waaweyn ee dadka shacabka isweydiinayaan iyo sidoo kaletaba goobaha lagu qaxweeyo ay noqoto hadalhayn ayaa noqonayso: maxaa ka dambeeya waqti xaadirkani dhaqdhaqaaqa cusub ee kooxda Al-Shabaab? Maxaasan sababay ciidamada dowladda lagu soo kordhinayo Muqdisho xilli barakac iyo sidoo kaletaba rabshado laga soo sheegaya degmada Yaaqshiid, iyadoo markaani intaanba ay hadda ay iskulminayaan? Haddii xogaha ka soo baxaya goobahaasi ay xaqiiqo ay noqdaan, dhacdooyinkani waxa ay noqon karaan mid ka mid ah markaani xaaladihii amni ee ugu dambeeyey ama ugu xasaasinaa ee magaalada Muqdisho soo food saara. Maalmihii lasoo dhaafayna xaalku aad ayuu markaani magaalada Muqdisho usii adkaanaya. Hase yeeshee telefishinka Bidhaan TV waxa ay si dhow markaani ula socdaan xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, waxaana idiin soo gudbin doonaa wixii warar rasmi ah oo ay markaani xog cusub oo kusoo kordho caasimadda magaalada Muqdisho. Hase yeeshee wararka degdega ah ee ka imaanaya Shabeellada Dhexe ayaa markaani qayladhaantu aad ay usii siyaadaysa. Macluumaadka laga helayo Shabeellada Dhexena wuu kasii kordhayaa intii markaani loogu talagalay. Hase yeeshee waxaa hadda magaalada Muqdisho na soo gaarayo in ay markaani shacabka ay is-abaabulayaan si ay ula dagaalamaan dhibaatooyinka culus ee hadda ay ku hayaan barakicinta degmada Yaaqshiid. Wixii kusoo kordho oo xoge iyo macluumaadana waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga, hadduu Eebaweyne raali ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud.
Waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.